Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalay kulan deg dega la qaatay inta badan saraakiisha ciidanka maamulkiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhaba. Kulanka oo bahda warfidiyeenka laga qariyey, Himilo TV waxay ogaatay qodobo waaweyn oo laga wada hadlay. Aadan Madoobe ayaa si weyn uga carooday weerarada joogtada ah oo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku qaadaan magaalada Baydhaba, isagoo sheegay in 48-da saac ee soo socota uu ka rabo jawaab celin deg deg ah oo ku saabsan sidii ciidamadaasi loo soo afjari lahaa ama bannaanka magaalada Baydhabo dib looga riixi lahaa. Saddex sargaal oo ka tirsan qaybta 60aad ee milatariga Soomaaliya, guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, oo kulanka ka qayb galay ayaa inoo xaqiijiyey in Aadan Madoobe wejigiisa caro xoog leh ay ka muuqato uu u sheegay saraakiisha uu la kulmay inuusan aqbali doonin weerar dambe oo ay ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo qaadaan magaalada Baydhaba. Waa inaad xilalka iska casishaan ama waa inaad waajibaadkiina gudataan. Sidani si macquula maahan. Aniga iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna kuma heshiin karno kursiga Koonfur Galbeed, ayaa waxay ka mid ahaayeen hadallo uu u jeediyey Aadan Madoobe raggii saraakiisha ahaa ee uu la kulmay. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay oo qaybaha dambe kulanka lagu casuumay guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle, Ibraahim Kaalaay, oo dhowaan kala goostay garabka Lafta Gareen ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen isaga. Markaad eegtid carada ka muuqata Aadan Madoobe iyo iscelcelintiisa ku aadan in Baydhabo isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen aysan ku heshiin karin, waxaa kuu muuqata in walaac xoogle uu wajahayo Aadan Madoobaha Koonfur Galbeed, kaasi oo doorashadiisa lagu muransanaa. Sidaas si lamida kulankan wuxuu ku su'aaday iyada oo 2 maalmood ka hor taliyihii hore ciidamada asluubta, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, uu sheegay in uusan Aadan Madoobe habeenkii nabad ku seexan doonin, subaxiina nabad uusan kusoo toosi doonin, taasina haddii ay dhacdo isagu uu yahay beenaale khiyaanale ah. Waa hanjabaad culus oo inaba aan caadi ahayn, waxayna dad badan oo arrimahan lafagura ay aaminsan yihiin in maalmaha soo aadan weerar culus uu ka dhici karo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Baydhaba. Ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed ah oo si gaara u tababaran ayaa tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen xoog looga tuuray xilka waxay bannaanka magaalada Baydhabo la tageen hub culus. Tiro ka badan toddoba jeerna waxay weerareen magaalada Baydhaba, iyagoo xataa mar tegey waa faris magaalaha magaalada, halkaasi oo la sheegay in ay kula hadleen saraakiil ciidan. Sidaas si lamida dadka khubarada ee arrimahan la socda waxay sheegeen in tani aysan ahayn hanjabaad innaba aan caadi ahayn, labada dhinacna maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan weeraro xoogan oo lagu kala bixi doono. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.